Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooran warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo sagootisay wufuuddii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka oo dib uga howlgashay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sagootiyey arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan. Intaas daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu dooroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garoodaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay waxay cashir sharaf iyo sagootin u sameysay qaar ka mid a wafuuddii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a safiirada dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowda Yurub, wakiilka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay casho sharafta ay sameysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in xafladda ujeedkeedu uu yahay in beesha caalamku aragto in Soomaaliya ay tahay meel la isku halayn karo oo lagu qaban karona shirar caalami ah, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhoweynta iyo martigelinta. Wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in haatan ay Soomaaliya ku sugan yihiin safiiro fara badan oo ay sii kordhayaan dalalka doonaya inay Soomaaliya xiriir dhow la yeeshaan, maadaama aynu kusoo kabanayno burburkii lasoo maray. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada saaxiibada la ah oo labadii cishe lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 xubnood oo ka kala socday dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya iyo wakiilo caalami ah ayaa ahaa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ee lagu qabto Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey. Safaaradda Maraykanka ayaa dib waxaa looga howlgeliyey magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa dib u furay safaaraddii ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya kadib kolkii muddo 30 sano ka hor ay magaalada Muqdisho ka daadgureeyeen shaqaalihii iyo diblomaasiyiintii ka joogay Soomaaliya. Hadal maalinimadii shalay ahaa kasoo yeeray safaaradda ayaa lagu sheegay in furitaanka safaaradda ay daba socoto kadib markii sanadkii tagay la sameeyey diblomaasiyiin Maraykan ah oo si joogto ah uga howlgala magaalada Muqdisho. Safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dib u furidda safaaradda ay tahay mid taariikhi ah iyo tillaabo kale oo loo qaaday xagga horumarka iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed. Maraykanka waa isbahaysiga ugu muhiimsan ee la dagaalama kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee kaalmooyinka dhaqaale u fidiya dowladda federaalka Soomaaliya. Howlwadeenada iyo madaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen ololaha Isxilqaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Cali Gacal Gaabow, ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay diyaar u yihiin inay qayb muhiima ka qaataan ololaha Isxilqaan. Ugu dambeyntiina, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa munaasabad sagootin ah waxa uu sameeyey ardayda deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Munaasabad kooban oo lagu sagootinayo 22 arday oo ka kala socotay hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa deeq waxbarasho ka helay Jaamacadda Shaqaalaha Dowladda Itoobiya sanadka 2019 iyo 2020-ka. Munaasabadda ardayda lagu sagootinaya ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Ambasador Jamaaludiin Mustafa iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay diyaar u tahay kordhinta deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Jaabiri ayaa uga mahad celiyey dowladda Itoobiya deeqdan, waxa uuna intaa raaciyey in ay ka go'an tahay inay sii horumariyaan waxbarashada ardayda dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta codka gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.